Geelaan lahaa weye waxa boqojinaya, isla kiibuu la noqday. Kii yaraa naxdintuu naxay, odaygii waa kacay, ma joogaba ninkii. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaydaanku iska naaray, waa soo fariistay, waa neeftuuray. Kan yar waaba isnabayba, hordadii buu isku nabay. Ilaa ninka madaxa saa ugu hayay dhulka oo buquujinayay waa ninkii habeen walba u imaan jiray oo dhihi jiray hasha caanaa ka lis, kan yeel, kan yeel, cunuga yar amri jiray weeye. Waxa odayga adeerkiisa hooyadii qabay bakhtiinayay oo u arkay, wuuna og yahay hadduu la hadlo iyo haddii kale inuu qof inuusan ahayn hadhow waaye, wuu og yahay. Odayga markuu kacay neeftuurkiisii wuu isnabay oo saa u fiiriyey, saasuu isha uga fiirinaya. Odaygii acuudu billahi min shaytaan rajiim buu yiri, cabaar buu neef tuurayo, wadna xabriir baa ku dhacayo, meeshiiba kasoo wareegayo, meel wiilka agtiisa ahayd buu seexday. Kii yaraa sas buu ka qabaa, isagoo iska fiirinaya, isagoon gam'in baa odagii khuuro gashay. Markuu ku tuuray khuuro baa haddana loo yimi, qub, labadoodiiba cirkaas isula boodeen. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idin ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukaan keena. Waayahay, intaa kadib sheekadan waa sheeko yaab leh, cajaa'ibkeeday leedahay. Wiil yar oo ilaa iyo da'daas markaas 13 sano, 14 sano jir ah baa waxaa loo keenay, lagu soo dhex daray niman geel jira ah. Waxaa loo keenay geel jire. Waxa geela marka u keenay ninbaa hooyadii guursay. Macnaha wiilka yari agoon buu ahaa, laakiin agoon ha ahaadee waxa hooyadii dumaalay adeerkiis. Adeerkiisna nin la yaqaan oo dhib badan oo bela'a oo dagaalyahana oo masiibo ah buu ahaa. Marka hooyadii waa la dumaalay. Aabbihii nin miskiina oo nin ahludiin iska ah oo dee macnaha dadka masaakiinta laga ammaan helo afkooda iyo adinkooda buu ahaa, salaadiisana tukada. Wiilka yar marka guri noocaasaba kusoo barbaaray, laakiin hooyadii ninkaasaa markii dambe dumaalay oo guursaday, waana adeerkii aabbihiisu la dhashay. Si kasta ha ahaatee geel uun baa la geeyey, wiilkii yaraa baa la kaxeeyey, soonihii uu joogay iyo aaggii waa laga kaxeeyey. Waxaa la geeyey geel roob loo geeyey, dee meel aan cariga ahayn oo hooyadii ka dhoweyn oo dadkoodii ka dhoweyn oo aaggii ka dhoweyn, geel jiraa la dhex geeyey. Marka geelaas marka waxaa la yidhi geelan sumadaas leh aabbahaabaa leh, bimacnaa adeerkaa waa iska leh. Qaabkaasaa lagu yidhi xoolaha waa inay xoolaha kaaga socnaadaan. Nimanay marka ilma adeer kore yihiin iyo baa jooga meesha. Wiilku waa wiil yar, isagu qur-aanna cidi uma dhigin, aabbihiisaa wuxuu baray aayatul kursida, faatixada, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu adigu macuuditeenki, qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu bifalaq iyo qul huwalle ilaa iyo idaa jaa ina acdayn, intaa hoose uunbuu garanaya uun. Suuradda la yidhahdo walcasri inta ka hooseysa buu yaqaanaa iyo aayatul kursida. Wuxuu kaloo yaqaanaa suuratu Yaasiin inta ugu horeysa ilaa iyo laga gaarayo 30 fa aqshaynahum fahum laa yubsiruun, inta laga gaarayo intaasun buu yaqaan. Intaas aabbihiisaa ku tukan jiray, aabbihiisaa baray gabdho iyo wiilal uu odaygu ka tegey, intaa waa wada yaqaanaa. Allah u naxariisto. Ma ahayn nin diin badan yaqaan, laakiin intaasu qur-aanka ka yaqaanay, intii carruurtiisu baray. Wiilkaa yari intaasuu yaqaanaa. Marka odaygu markuu u geeyey wuxuu yidhi geelasha wiilku qur-aan buu yaqaanaa, qur-aan ha idinku akhri, oo hadday xanuunsadaan iyo oo markiibaaba geelii la keenay meesha qaar baa xanuunsanaa. Kan yar war ma hayo, laakiin geelu waa geel lasoo dhacay oo dhac lagu keenay meesha. Marka isagu ma oga, Geelan waa adeerkii keenay, waa geel lasoo dhacay. Marka geela adeerkaabaa le si gaara, sumad gaarana waa leeyahay. Sumadda gaarkaa sababta u yeeshay waa in geela ummad kale laga soo dhacay, reero kale oo Soomaaliyeed baa laga soo dhacay. Marka wiilkii yaraa markiiba wuxuu bilaabay in ay nimankii xoogaa ka baqaan. Geeljiraha ciyaalka waa laayaan, in laga baqo oo dee ninkii qur'aan buu akhriyayaa, odaygii adeerkiisaa keenay baa yiri qur'aan. Marka hal xanuunkeeda la saari waayo oo xanuunsanayd oo geel aduu iska yar xanuunsanaa buu qur'aan ku akhriyay. Waa meel Ilaahay wax ka qoraya. Qur'aankii markuu saa ugu akhriyayba geel waa kacay, xanuunkii waa ka baay, durduruu ku dhuftay geeli. Wuxuu yidhi marka odaygu, wiilka si gaaran u dhaqaaleeya, nin qur'aanka yaqaan weeye, wadaada, haddii wax idinka xanuunsadaan idinka iyo geela qur'aan buu idinku akhriyay. Geeljirihii marka ninkan waxaa la yidhi, haye, geelaas laguma degdego. Marka xoogaa waxay u noqotay arrintaasi isbaaro. Geeljirihii hal dhuunta saa dhulka u dhigtay oo naftu kasii socoto buu ninkaana qur'aanku akhriyey, hashi waa kacday, waa istaagtay, waa iska dhaqaaqday. Waxay is yidhaahdeen kan haddaa dhangad lagu dhufto ama wax dulmiya, waa dulmiyaan moogta ilmaha ka yar geeljiruhu waa dulmiyaan, bimacnaa biyaha isagaa qaadaa, geela isagaa. Hadda hadduu indhaha saa isu geliyo horaa laga kiciyaa, kac waxaa qaba isagaa la leeyahay lis, wax kasta uu qaban karo oo iyaga awoodooda ay ogyihiin inuu qaban karo isagaa loo diraa, ilmaha yar baa loo diraa. Marka waa ilmo yaroo oo silic mar walba ku nool, ilmaba ilmaha uu ka yaryahay. Waa marka geela la joogo, because hooyana ma joogto geela, aabana ma joogo. Ciyaal geel jira ah oo adduunka waxaa ugu naxariis daran laba qolo markii laga sheekaynayo sheekooyinka: kiriishboyga sidii loola dhaqmi jiray oo dareewaladu ay ula dhaqmi jireen iyo geeljiraha. Labadaasiba waa arxanlaawayaal. Dareewalada qaarkood markay meelo omosa marayaan oo hariya biyala ah, libaaxu saa isu dhaafayo, buu kiriishboyga dhagaha adag oo waxba ka maqli waayo oo caayibka oo dhibka badan oo uu waxba ka saasuu shay u tuuraa, baanad uu ka maarmo dhalalaw. Markaasuu bareega inta qabto wuxuu dhaha, baanadaa soo qaba dhacday. Wuu ku ordaa marka baanadii soo qabuu isleeyahay. Markuu sii ordo cabaar arko inuu sii ordayo buu geergeliyaa, ka dhaqaaqaa, cidluu kaga xanfaraa. Wuu soo daba ordaya, wuxuu isleeyahay waa ku istaagaya, dibna uguma istaago. Rag baa ku dhintaa dareewalada kiriishbooyada, saasay u galaan, waa cadaawad. Adduunkan hadda horumaray oo xoogaa weli sidii waa ula dhaqmaa kiriishbooyga. Dareewalku kiriishbooyga wuxuu u arkaa addoon, uma arko qof, addoon waxbaruu leeyahay, waxbaro, because isagaa waxaan lagu soo sameeyey. Marka mid mid dhifa mooyaane dareewaladu noocaasay ula dhaqmaan kiriishboyga. Waa kiriishboygu waa wax aad u daran wey, aad buu u badan yahay kiriishboygu. Ninkii soo maray oo dhan wuu garanaya. Kiriishboygu waa wax aad u dhib badan. Okay, iyo yaynan mawduuceena ka bixinay geel jira marka. Laakiin wiilkaani nolol yar buu helay, adeerkiisaa nimanka u bajqiyey. Okay, geeli buu hayaa. Marka wiilkii yarka ahaa geeli isagoo la jooga oo dee xeradii geeljirihii maanta dhan baa la murmaya, waa la kala seexanaya. Wiilka yarkaa wuxuu maqlay, Siciid baa la yidhahdaa wiilka yar, isagoo dabkii inta dhaxamooday, dabkii qoryo waaweyn oo xolodaabaa, xolod baa la yidhahdaa qoryaha waaweyn oo saa madaxa la isugu saaro, baa xoogaa qabowga inta ku dhacay iyo sii damayaan moogta. Dhaxan baa kicisay. Marka intuu soo kacay buu qoryihii isa saaray.
Markaasuu afuufay, qoryo yarana wuu soo qabtay, wuu ku ololinay. Dabkii buu shiday. Marka isagoo dabkii marka dul fadhiya oo weli qabowgii iyo dhaxantii kicisay aysan ka bi'in, wiilka yar Siciid baa la yidhahdaa, buu wuxuu maqlay "Siciidow, Siciidow, Siciidow" buu maqlay. Meeshii wuxuu siryooryaha kula hadlay, waa fiiriyey, saasuu u fiiriyey, waxba wuu arki waayey, waxba kama dhigan. Marka waa iska dhagahaagu isi. Waa seexday. Meeshii qoryihii iyo tiirarkii iyo wixii dabkii uu shitay, de xoladkii uu madaxa isu geliyey oo si fiican u shidmay, buu meel dhinaceeda ah oo aan ka fogeyn markii horeba uu hurday buu dhabarkaa loo jeediyaa. Marka inta badan halkaa dhabarkaa duudka ah bay u jeediyaan. Waa meesha keliyaho qofku haddii uu u jeediyo halkaas, haddii u jeediyo dhaxanta jirka gebi ahaanba waa ka ba'aysaa. Reerbaadiyihii waa yaqaanin. Marka intaa duudka ah, dhabarka ah, halkaa luqunta ka hooseysa ilaa iyo arxaanka, intaa hadduu qofku dabka u jeediyo, inta badan dadku wejiga iyo halkan ay kula soo cararaan, laakiin qofku hadduu inta isrogo halkaasa ugu aadiyo oo kulaylkaa yare halkaa uu ka hayo qofka, tin iyo cirib dhaxantu waa ka bacdaa, mana hayso wax dhaxana ma qabanayso. Dadkii baadiye iyo dhaxan iyo soo maray way fahmi karaan, doqon loo sheegi maayo. Iyo nin magaalo ku dhashayo ciyaal macmac ah loo sheegi maayo, ma fahmaysaa? Iyo dee nimaan marin oo kiriishbu iyo inta soo noqday ama baadiye iyo ku dhixin ma yaqaante alaabtaa, ma yaqaan. Ciyaal macno ma leh bay iska noqonayaan dadka magaalada ku dhashay. Marka waxa dhacday, dhabarku u jeedi, wuu gam'ay. Marka waa la kiyey, ilkaasuu u booday, qof baa dee caadi u garaacay, wuu kacay, hareeruhu fiiriyey, waa yiri qur'aan akhriso, waxan muxuu yahay, ma jinbaa, ma belaa, ma garanayo, waxaa ma garanayo. Aabihiis uma sheegin, laakiin hadduu xoolo xanuunsadaan, hadday xanuunka iyo waxa iyo wuu garanaya, qur'aan baa lagu akhriya, laakiin intaa wax dhaafsiisan ma yaqaan. Waa la kiciyey, fadhiguu ka kacay, wuu soo fariistay, hurdadii dhan baa ka tagtay. Dabkii buu israacraacay, wuxuu arkay nin halkaasoo kala fadhiya oo dhallinyaradii uu yaqaanayna aan ahayn. Waa nin maruu saa u hagoogan yahay, saasuu u fiirinaya. Markaasuu wuxuu la noqday qofkii qofuusan aqoon. Markaasuu haddana sii fiiriyey, marka qaab mugdi mugdi oo kala ah si ah buu ka noqday. Haddana hortiisuu ka arkay oo dabka dhinaca kale inuu isaguna dabka kulaalayo buu ka arkay. Markaasuu wuxuu la noqday hebel uu garanayo. Wuxuu ku yidhi hebel lamuu hadlin. Marka wuu ka aamusay. Markaasuu yidhi maadaa hurdada iga kiciyey? Markaasuu wuxuu yidhi haa, hurdada anaa kaa kiciyey, laakiin hasha nooca iyo noocaasa oo riman mar dambe sidaad maanta u dishay ha u dilin. Jag wuu waayey. Marka hashana waa uu dilay maanta, weliba waa hal riman, wuu soo cayriyey, wuuna dilay, aadna wuu u soo cayriyey. Hadalka marka hasha ha dilin, waadna soo cayrisay, geeluna cayrintaa ilmuhu waa kaga soo dhacaa buu u raaciyey. Geela rimayga ah lama laayo.
Waa ilmadow gab waa waaye. Wiilka wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, niyow xalay habeenkii koowaad u adkaysay. Waxay noqotay waxaani wax ku soo noqnoqday dhowr jeer. Kuwii yeeljiraha ahaa oo nool naxariis ah oo wax asxaanaba aan agtooda laga arag, wanaagba aan aqoon, xumaan mooyaane, buu mid la hadlay. Wuxuu ku yidhi, hal buu marka hal dhalaysa buu dhibi wuxuu kaga maray ilaa iyo qoorta ilaa iyo halkaa bowdada inta u dhaxaysa, wac intuu dabada qabtay. Kii yaraa way silaaway, kadaad ha dilin, ha dilin buu. Nimankan wax looma sheego. War maxaa ku hadlaysaa buu yidhi, ilmo yaroo kibirka laga badiyay baa tahay, nacallaadii isagii buu u dhiibay. Ilaa waa niman weli la dilin, waa inay xoogaa ka leexleexdaan. Waa markii ugu horreeyay dhangada ku bilaabatay. Marka waa loo dhiibay oo loo dhiibay oo loo dhiibay, iska oy oo seexay. Markuu saa u seexday, ninkii baa u yimi. Marka hurdadii buu ka kiciyey. Wuxuu ku yidhi, nimanka kaa xooga waaweyn oo ku dilaya, waxay dilayaan ha dilaan, ha u sheegin, waxba ha u sheegin, yaysan ku dilin. Ninkii marka kii yaraa wuxuu la noqday qof uusan ka baqayn, laakiin uu og yahay inuu waayi doono. Qofkuna qof uu arkaya hadhow maaha. Maxaa tahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, xoolahan aad la joogtid adigu ninkii lahaa baan ahay, xoolahayga lay. Jag cunugii yarka ahaa marka sas baa ku dhacay. Awal wuxuu kala hadlaayay nimankan kaa xoog waaweyn iyo markana wuxuu yidhi ninkii xoolahan lahaa baan ahay. Oo maxaa tahay, maxaa lagu yidhahdaa? Gas ma joogo. Xagguu fiirinaya, halkaasoo kaleetuu fadhiyaa, waa sii jeedaa. Kii yaraa hurdo kala dhaqaaqay. Marka naxdin iyo murugo iyo gebigiisiiba sas baa ku bilowday. Nin buu hal u sheegayoo waa dilay oo yidhi hasha ha dilin. Dhibi buu la dhacay. Hadduu yidhaahdo xoolaha ninkii lahaabaa nafti ii keenay oo ii yimaada, maxaa ka filanaysaa marka? Madaxay ka jarayaan, toorri bay gelinayaan. Nimanku niman naxa ma aha. Weli lalama hadlo, kuwo kalaa laysku diraa, shaqiiqdaasaa lagu hayaa, kuwaa lagu xamaashaa oo waxa loo diro uu la qabtaa oo isagu u naxaa. Waa cunug yaroo aad u caqli badan oo fariid ah. Cunug yarka ahaa marka hal baa xanuunsatay geelii ah. Muddo marka bil camala buu ninkii ka maqnaa. Hal baa xanuunsatay, hashay xanuunsatay, geeliina waa guuraya. Markaasuu isagoo hurda kiciyey, ninkii baa kiciyey. Wuxuu yidhi, waryaa, hasha yaan laga tegin, qur'aan ku akhri. Anna waa ku saacidaya, waa la kula akhriyaya. Kii yarkaa hurdadiisu isaga noqday, waxaan waxuu la qabsaday bay noqotay. Qur-aankii uu ku akhriyey, hashi waa fiicnaatay. Nimankii waa usii waabsameen, sababtoo hashaan waxay yidhaahdeen, dee waa qalaynaa xoolaha inay maaragtay intaynu qallo hadda waxaan ka cuni karno ka cunno, wixii kalena aan solay ka dhigno, waxna qallajinno oo hilibkeeda aan dabaysha ku waranno ilaa 2 maalmood meelahaas, oo dee ay Hagaajistaan, kadibna aan geela la guuro. Subaxdii la rabay in la qalabo, Qur-aan ku akhriyo, way istaagtay. Marka cunugii waa u waabsameen, waa ka baqayaan. Marka cunuga laftigiisa waxay dhaheen, cunugan balaaya la shaqaysa, caadi maaha. Kuwii yaryaraana wuu u sheegayoo wuxuu yidhi, geela anigu aan la joogo ninkii lahabay yimi iyo sheeko noocaas uga sheeksheekeeyeyoo ciyaalkii xan bay qaadeen, kuwii bay u sheegeen. Dhib male, xanta ha loo sheego, wax weyn maaha, laakiin yaa u yimi cunugan, yaa weeye? Gooni baa loogu yeeray. Marka kaale baa la yidhi. Marka muddaa ka soo wareegtay, dhowr jeerna geelu wuxuu yidhi, halkaa ka daaya, halkaa ka daaya buu yidhi. Sababta oo ah ninbaa inta u yimi wuxuu ku yidhi, dee ninka u imaan jiray baa inta ku yimi wuxuu ku yidhi, geela meesha ha geyn, meesha ha geyna, ka celiya oo geela meesha ka celi. Geela marka uu leeyahay ka celi, isaga oo geela la jooga weeye. Marka ninku uu caadiga ugu imaanaya ma aha wuxuu riyo iyo maaha, waa si bareera nin caadiya u yimi. Geela meesha ka celi, hana keenin meeshaan. Geeli meesha uu ka saaray. Markii dambena iyagiibu wuxuu yidhi, geelaa meesha ha geynina geela. Marka wiilku si gooniyuu kuwiisa u ilaashadaa inta badan, geeluu isku dhex jiraa, laakiin wuu socdaa, mar walba gooni buu soocaa, wayna ku og yihiin. Geeliibuu marka xoogaa celiyey, kuwii yareeraa oo la joogay baa ku soo rogay. Almuhim, meeshii meel kayna bay ahayd, qaalin baa libax ku soo booday, qoorta ku dhigay, wuu kala jebiyey. Marka iyagoon ciyaalkii ogaan, geeliina meesha ka soo diday, qaalintii yarayd oo laba jirka ahaydna meesha lagula haray, oo libaaxii uu qabsaday, oo ay maalin tahay, uu libaaxii qabsaday oo meeshiiba kuba cunayba, oo meeshii aad loogu cunayo, yaa geelii wiilashii yararka waxay arkeen inuu soo didayo. Adugu wuxuu ka diday may araga, geelii way soo saareen. Ninkiibaa inta u yimi wuxuu yidhi, qaalintii ay hasha heblaaye ahi dhashay yaa meeshii aan kulahaa geelaa geyn libaax ku cunay. Kuwii yararkaa wuxuu ku yidhi, qaalintii heblaayo meeday? Hasha heblaaye ahayd qaalintii ay dhashay geelu meeshuu ka soo diday libaax baa ku cunay. War adigu halkaanaaba joogtay, yaa kugu yidhi? Soo adiga geela meesha ku celinay, soo fiiriya buu yidhi. Warkii bay u sheegeen. Marka cunugii yaraa waa u yimaadeen habeennimadii, dhab inaan ku dilaa jirtaa ama noo sheeg yuu ku yidhi, yuu yahay ninka halkaa, waaba dad qalbaa la yidhi ninkaas. Marka cunugu sheekadu waa adag tahayoo markaa dee naftiisii baa loo yimi, tooreeyey sitaan, uley sitaan, waa toos bay u dilayaan. Wuxuu yidhi, niyow aniga geela aan la joogo ninkii lahaa baa ii yimaada, isagaana ii sheega. Haye, war baaba keentay. War geelaan adigu aad leedahay ninkii lahaa baa ii yimi, ninkii lahaa hebel baa la oran jiray, waaba la dilay wey, adeerkaabaa gacantiisa ku dilay. Bal wuxuu ku sheekaynayo dhiq dhiq dhiq, waa qosle. War noo sheeg. Ninku waa nin la yaqaan, astaan caan ah oo lagu garanaya buu leeyahay. Wiilashaani way arkeen, laakiin markii la dilayay goobjoog kama ahayn. Wiilkan yarna ninuu yaqaan ama sheeko ku maqlay ama shaahid ku midnana ma aha, waxuu og yahayna maaha, wuxuu arkayna maaha. In geelaan inta ninkii lahaa la dilay weliba lasoo dhacayna ma oga, oo adeerkii uu soo dhacay, oo adeerkii geel ma lahayna uu sidaaba geel ku yeeshay maba ogaba. Filinkaasiba filin cunuga yar u daaran ma aha, laakiin geelaan nin baa ilaalsanaya oo dhaqaalaynaya oo.
Intaa saa yeel, saa yeel, halkaa ha daajin, xaggaa daaji kule. Waa la soo guuray. Kii yarka ahaa weli reerkii waa wataa, nimankii waa la socdaan, waana iska ilaaliyaan. Hadduu yidhaahdo meesha ha laga leexdo, waa ka leexanayaan. Cunugii yarkaa bay aamineen. Marka waa aamineen inay dilaan iyo inay u baqbaqlaan, sheekadaasoo dhan waa ka baxeen. Markan waa aaminsan yihiin cunugan yar wuxuu u noqday wax kale. Waxase adeeru ah bahal mufsid ah oo qaatil ah. Reerihii bay ku soo dhowaadeen. Waxa u yimi laba nin oo geelan wax ku leh, oo marka ninkii hebel ahaa oo geelan cunuga yari hayo markii la dhacayay dilka goobjoogka ahaayo wax ka ogaa oo sheekadoodu waadax ay ahayd, caadi aysan ahayn. Laba ninoo dee goobjoog ka ahaa baa la jooga oo la socda. Xarfaantii baa u yeeray, baa wiilkii sheekadii baa loo sheegay. Wiilkii yaraabay dhulka saa u xariiqayaan. Marka waa xariiqayaan, jaray ciyaarayaan. Waxay dhaheen su'aal baan ku weydiinaa orea, ninka kuu yimaaday, kuu yimi oo ku yiri geela halkaa ka celi, xoolaha halkaa ha geyn ku yiri yuu ahaa? Ninka aad tiri qur'aan buu yiri hashaa ku akhri maalinkii laga guuri lahaa yuu ahaa? Nin ma jiro, nin ii yimi ma jiro. Runta sheeg, haddii kale waa ku dilaynaa baa layidhi. Marka waana ilma yar, hal sano geela ilaalinaya, 14 sano meelahaas iyo adigu un bilo qiyaastii wey. Waa lagu dilayaa baa la yidhi haddaadan xaqiiqada dhabta ah sheegin. Wuxuu yidhaha nin cad oo dheer oo cimaamad sita oo labadaa ilig oo hore ay ka maqan yihiin, dhegta halkaa dhegta ana meeshaasna dheg kale ay ka laadlaado oo buro ku leh, buro wax buro maahane adigu kolon oo kalaa ku leh, ama naas waxay Soomaalidu u yaqaaniin baa ii yimi. Ninkaasaa ii sheega oo yidhaahdaa. Way yaabeen marka, waa isweydiiyeen, warhead ninka maxaa la oran jiray? Dhegnaas baa ninka la oran jiray. Sheikh Dhegnaas soo maahay ninku magaciisa. War ninka hadda meyd baa looga tegay, waa dhintay ninkaasi. Hadduuse yimaado oo meeshan joogo geel wuu maqlayaa wiilka yar, isagaaba dhici lahaaye ninkan geela ilaalinaya. Nimankii waa saseen. Nimankii ninkii adeerkiis ahaa oo ninkaas la yiri waa dilay, laba indhood isuma keena, ma seexdo macnaha. Mar allaale iyo markuu saa u seexdo baa bela saa ugu soo xaadirtaa, ilaa iyo maalinkuu ninkaa wadaadka ah dilay, ilaa iyo maalinkaa mar allaale iyo markuu seexdo bela ku soo gudbaa. Markaasuu qabaa habeenka o dhan saa u qaylaya, xaafadaha laga ogyahay. Markuu kacona waa caadi, ninkii waxaa ma qabo. Waxaa dhacday marka nimankii waa mudday la joogeen wiilkii yaraa iyo arrimihiisay raaraaceen. Waxay arkeen ceel baa la tegey, biyaa laga cabayaa, qolo geel geel xanuunsan baa la keenay. Geel xanuunsanaa baa la yidhi wiilkana quraan idinku akhriyaya. Quraan buu ku akhriyey. Nimankii bay ka war heleen, geel waa caafimaadeen. Wiilkan yar ummad kalaa la shaqaysaa la yidhi, caadi ma aha. Xaafadihii baa la tegey marka. Xaafadihii markay tageen ninkii bay u yeereen, waxay dhaheen waryaa, wiilkan yara adeerka u tahay geelii waxaa la ilaaliyaa ninkii aad dishay, maxaa ku sheekaynaysaan buu.
War ninkii ma garanaysaa? Maalinkii ilaa ninka way u yimaadeen, caanuu siiyey iyadoon shaahba la aqoon buu shaah dabka u saaray. Markaasuu shaah ka dhergiyey. Intaysan dilin, inay dilaan geelana ka dhacaan bay u wataan. Dadkuna waa yaqaanaano, hebel baa la yidhaahdaayo, hebel waa nin Ilaahay awliyo wey baa la yidhaahdaa ninkaa. Neef ugaara oo biciid ah oo uu dilay oo biraystay oo dee hilibkiisii oo shiilan oo uu haystay, solan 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 oo uu haystay buu siiyey, oo shaah buu siiyey, oo waa dharkiyey. Geelina caano uga maaray. Geeli bay waxay diideen caanihiisa. Badanaa geeljiraha iyo dadka tuugada ahi waxay yaqaaneen dhifkaana qabanaya, macnaha sheeka ah oo xaqa haddaanu qofka xaqiisa cuno hadhuu badbaadi mayno oo kale, filin abay yaqaaneen. Cunadiisii way cuneen, laakiin caanihii geela bay diideen. Markaasuu yidhi, caanaha geela maxaa u diideen? Ma geelaa damacsantihiin inaad dhacdaan? Maydin i garanayn inaan ahay Sheekh Dhagnaas? Anuu nin qabiil maahay, idinkuna inaad reer hebel tihiin waa idin garanaya, laakiin sharkiina Ilaahay hayb dhaafiyo, orda iska taga. Almuhim, ninkii waa dileen. Wiilkii markii ninkii odaga ahaa loo sheegay oo ay qaabkaa ninka ku dileen, ninkii odaga ahaa macnaha markii ay u sheegeen oo dhaheen wiilku waa nooca iyo nooca, wiilkaaga yar baa saa yidhaahda oo saa yidhaahda oo saa yidhaahda, waana kan yarina waaba lala shaqeeyaa, waa ummad kale wey ay yidhaahdeen oo ku dhaheen, wiilkii yaraa buu soo abbaaray. Marka labadii nin nin ka midana waa soo raacay. Waxaa kaloo soo raacay nin oday ahaa oo ninkaa shiikha ay yaqaanay baa soo raacay. Wiilkii yaraa baa loo yimi, waa la waraystay sidii oo kale. Waxaa la weydiiyey, warniyahow, waxaad noo sheegtaa ninka kuu yimi oo maalinkii qaalinta halkaa geela xoolaha ka celi ku yiri, oo intaasoo jeer dee dhacdooyin badan bay ahaayeen, halkaa ha marinina, halkaa geela ka cesha, ninkaa ku yidhaahda nin sida u eg wey adeer? Wuxuu ninkaas markaan seexdana hurdadu iga kiciyaa, mararka qaarkoodna isagoo hebelow hebelow ilaah baan hadda awal waa ka baqi jiray buu yidhi, laakiin hadda waa dhegeystaa, sababtoo ah waxbuu ii sheegaa, wuxuu ii sheegana waa run. Odaygii waa yaabay, sawuu eg yahay wiil ninkaas? Wuxuu ninka nin cad weye, dheer, halkaa dhegtaa buu saa ku leeyahay, halkaas waa maqan yihiin, gar buu leeyahay, halkaasna gar kuma leh. Halkaa maarata garkaa dhexdaasoo dhan baa bannaan. Garku waa kala qaybsan yahay garkiisu, halkan oo dhanna gar buu ku leeyahay, halkan oo dhanna gar buu ku leeyahay, halkaasna waa dhaba caadi ah, waa sidaa jirkeygaasoo kale waa cadi yahay, dhibic kuma laha. Odaygii waa istaagay marka, boorkuu ka jafjaftay, wuxuu ku yidhi, waryaa, hal ma kuu sheegaa? Ninkii adeerkiisa, hal ma kuu sheegaa buu. Allahaa hadduu alla yahay, geelaani geel kuu noqon maaye, dadkii lahaa horadu celi. Wiilka yidhi dhacdadani sida ay u dhacday iyo waxaan iyo marka qaabkan sheekada saa uma oga, hadda in uga sheekaynayno markaas saa uma oga, laakiin ninkan hadalka uu yiri buu markaas aad u sii maqlaya awala geela in la soo dhacay sheekada waa loo sheegay, laakiin sidii dee taariikhda dhabta ahayd ma hayo ilaa hadda. Markaas weli taariikhda dhabta ah say wax u jiraan ma oga, iska ilmo yar, waxba waxaa toosuma fahansana, laakiin marxaladdu inay adag tahay, ninkaana nin jira yahay buu ogaaday. Wuxuu yidhi marka, niyow ninkii inuu nool yahay iyo inuu dhintay waa inaynu soo ogaanaa. Marka odaygu wuxuu yidhi, waxaa soo ogaanay geelaani geel kuu noqon maye, geel kale raadso, ilaa hebel baa tahay, geel waayi maysid, orodoo geelaa iska celi. Wiilkan yarna horta kan yaro agoonkaana hooyadii u gee, isdhaafin iyo wiilkan yar wuu maqlayaa, meel waxa ay ku kala qarsanayaan maaha, waa bareer cad. Ka bax buu yidhi, waxaas ninkii inuu dhintay iyo inuu nool yahay, ilaa ninka waaba la duugay oo wuu dhintaye, ma noolayn ninkaasi, ha la ogaado. Laakiin ninkan cunuga u imaanaya wiilkan yarka ah oo uu tilmaantiisa sheegaya waaba hebele, waaba laftiisii, ma dhiman. Waa yaaban yihiin, madaxa weynaaday ilaa iyo hadda xaaladdu xaalad ay qaadan karaan maaha. Waa laga tegey marka, wiilkii yaraa waa laga tegey. Geelan waa iska tarmaya, wuu ka taran badan yahay geela kale, wuuba tarmayaaba. Sababta ninkan celin iyo afaaraha uusan ula hunguriyen karin baa wuxuu yahay geelii nirguu dhalayaa. 10 halaad hadday dhalaan, 10 nirgood bay dhalayaan. Geela dhediga dhalaana haddee ama xoolaha dhediga dhalaana way ka taran badan yihiin dhinaca kale. Meesha bini aadanka wiilasha taranta la eego, xooluhu iyagu waxa weeye neefkii dhediga dee adigu orgigaagu ama ratigaagu hasha uu halkaa ku abaahiyo ama orgigaagu rida uu orgiyo, ilmaha ay dhasho dee ninkii rida lahaaba iska leh ama hasha lahaa. Laakiin hashaada haddii rati kale uu u yimaado ilma uu abaahiyo, ilma u dhasho, ilma ka dhalo, hasha adaa iyo ilmahaba. Marka nirig haddii nirgo ay wada noqdaan, berri bay dhalayaan, dhowr sano kadib markay dhalaan dee iyagii baa sii tarmaya, tarantiina adigaa leh. Saasaa lagaga xisaabtamaa marka xoolaha, meesha ay dadka iyo bini aadamka iyo xayawaanku isku khilaafsan yihiin. Laakiin dadku waxay ka fikiraan hebel wiil kama tegin, wiilal yar buu dhalay, hebel waa tarmay, wiilal badan buu dhalay bay ula jeedaan. 25 gabdhood ninka dhalay iyo wiil iyo ninka saddexda wiil dhalay waxay u yaqaaniin ka saddexda wiil dhalay inuu tarmay. Soomaalidu waa dhaqanka ay leedahay ama bini aadamka oo dhanba dee markii la eego, walow gaalada dee lagu arkay laba ilmood buu dhalayaa ama laba gabdhood ama laba wiil ma kala jeclaa, khalaas. Qaarkoodna ey bayba iska korsadaanba, filinkaaba ku jiraan. Marka si kasta ha ahaatee, ninkii bay waxay u galeen baadigoob. Ninkii ay geela waagaa ka dhaceen oo geelii waagaa ay soo dhaceen oo halkan jooga, niman baa inta reeraha ka daba yimaadeen baa isla darafta kale oo reerkaana geel laga dhacay, oo geel baaba loo dhacay, oo dad baa loo laayay, oo adduunyaa ka dambeysay. Sheekadana way ogyihiin. Haddana waxay leeyihiin, war bal ninkii ma dhintay mise waa noolyahay, hala ogaada bal. Xog bay direen marka, warbixin bay direen, xog raadin, xuuraan ummad baa la diray. Waxaa la yidhi ninkii Sheekh Dhegnaas ahaa xaggii ku dambeeyey?
Dadkii ay iyagu direen meelihii bay tageen. Waxaa la Sheekh Dhagnaas, Allah u naxariisto, halkaanu ku aasan yahay, gacanka xaq daran baa dishay. Waase ognahay inaysan ka faa'iidin ninkaa kuwii dilay, xoolihiisiina dhacay. Adduunka inay silic ku nool yihiin waaba la ogyahay, laakiin caruur buu ka tegayo, laba bahood buu lahaayo ninkaasi, caruurtiisiyo laba bahood oo weliba yar yara, wax qaangaara aysan ku jirin baa jooga baa leeyihi. Labadii islaamood uu ka tegayna, xataa ilaa ninku ma ahayn nin awal reeraha ku tiirsan oo ma ahayn, laakiin laba oday baa gabdha ay dhaleen siiyey, oo ninkaani awalba wuxuu iska ahaa nin ahludiina oo goonidiisa u socdo. Marka niman baa siiyey, laba nin baa, nin baa gabar siiyey, nin kalena gabar buu siiyey. Xoolihiisaasna waa iska haystay, qur'aan inuu dadka u akhriyo, sheeko noocaas mooyaane, reer qabiil iyo afaaraa iyo hawshaa nin gala ma ahayn. Marka maadaama uusan ahayn nin hiil laga heli jiray, nin laga heli jiray tol, nin xoog laga heli jiray, nin xoole laga heli jiray, nin hub laga heli jiray, maadaama uusan ahayn, xoolana uu lahaa, waa horay gooyey. Hadduu dhintayna ilmihiisiina waa la jareen. Marka islaantaana gabadhan carruurta xoogaa koran haysata, walow aysan qaangaar ahayn, aabbaheed iyo hooyadeed bay la degan tahay. Tii kaleetana hooyadeed bay la degan tahay, aabbaheedna nin fiican ba weliba maahay, oo ilmaha adeeradeed iyo reerahoodii waa joogaan, uu maalin walba ku guhaadiyaa. Laakiin islaantii baa waxay leedahay inta aan ku caymanaa waa carruurta agoonta, geelina ninkii la dhac. Haddii laga daba tegay oo waagaa loo aaray Dhagnaas loo soo aaray oo xoolihii iyo wixii lasoo qaatayna, dee carruurta xoolahooda la dhacay xoolaha la sii lama oranay, ninkii soo dhacay baa qaatay. Waa dhaqanka qabiilka iyo sida uu yahay. Sheekadii bay soo ogaadeen oo la yidhi, carruurta halkaasay ku dayacan yihiin, waa kaas. Laakiin kuwaas adduun iyo aakhira midna faa'iidi maayo baa la yidhi ninka xoolaha qaatay. Warkiibaa isagii loo keenay, ninkii odayga ahaa baa loo keenay. Wiilkii yaraa marka baa ninkii u yimi, nin baa u yimi, ninkuu isagu tilmaami jiray baa u yimi. Markuu u yimi buu wuxuu ku yidhi, hashaas heblaaye waa candho go'aysaa, caanaha ka lis oo waxaa ka cabi kartid ka cab, kolba carruurtii lahayd waa ka baahan tahay. Martida kuu imaan doonta berrina gaawaha ku shub caanaha oo ka lisoo, waa markaa hurdo kiciyey, martida kuu imaan doonta caanaha ka sii. Aroortii hadday kaceen, wiilkii caanihii waa ka lisay hashii. Aroortii hadday kaceen, niman baa u yimi. Nimankii u yimi, hore caano usoo lisay, markaasuu yidhi kuwaasaan lisay. Caanihii baa la siiyey. Marka isaga laftigiisa xoogaa hadda wuu soo koray, caanahaasi mid ka yaroo la keenay oo nimankaa qolyaha kale loo keenay, waa wiilashii weli la socda, buu yidhi caanaha soo caanihii markuu siiyey baa nin wuxuu ku yidhi, yow hashaas yaa iskale, ma baadi bay idinku timi? Ninka ma garanayaan iyagu. Waxa jooga marka mid weyn oo isaga ka weyn iyo mid ka yar. Kii weynaabaa dareemay, markaasuu yidhi, hasha miyaad garanaysaa?
Markaasuu yidhi, caanahan mayadaa laga lisay? Markaasuu yidhi, hadda soo kamaad dhergin? Wuxuu ku yidhi, maye, waa ka dhergay, laakiin inuu hashaas caanaheeda inaan hadda ka hor cabbay oo meel heblaayo meel la yidhaahda aan ku cabbay oo nin Sheikh Dhagnaas la dhihi jiray inuu iiga lisay baan u malaynaya, iyadoo qaalin yara hashu hashiiba ila noqotay. Waa riyoonaysaa buu yidhi, nin iska tago. Nimankii tage halkaas ka baxay. Wiilkii yaraa ninkii weynaaba wuxuu ku yidhi, niyahow waa run, sababta oo ah xalay anoo hurda baa layga kiciyey hurdo, waxaa laygu yidhi kalis caanaha martida kuu imaan doontana sii. Sidii baana yeelay, qaybna waa cabbay, qaybtii kale meeshaan suray, hashuna candhadii waa u badbaadiyey, way candho go'aysa, because nirig bay dhashayoo nirigtii way cabeebtay, cabeeb afkii baa waxa kaga dhacay, adigu uun afkii cabeeb nabara afka ka soo baxayo, way cabbi kari weyde hashu marka waa candho go'aysa. Almuhim, arrintaasaa dhacday. Qaalintana qur-aanku akhri wey, nirigta qur-aanku akhriyo, geed hebel inta soo qaadid afka u mari. Geedkiibuu afka u mariyey nirigtiina subaxnimadii. Intiibuu u sheegay. Intii markuu sheegay sheekadiina magaaladii laga soo ogaaday, nimankii geela la joogay waxaa la yidhi, annaga geelaan geelayga kuma dhex jirayo. Marka hebelow, cidaha ku darsanaysid ku darso, wiilkaagan yarka ah oo tiftiflowga ah oo balaayadu u waranto iyo jimanka iyo beladu la shaqayso, horta isaga waana dhaafinaysaa, iyo geelaanba belaa daba joogta waa naga kaxaynaysaa baa. Marka la leeyahay waa naga kaxaynaysaa, isagu wuxuu kusoo socdaa xerada geela, laakiin ma imaan. Go'aan bayse gaareen, nin baa la diray, waxaa la dhex tegey reerihii, odayaashii waa loo sheegay, waxaa la yidhi wiilka iyo geela hana la dhaafiyo. Isagii baa loo yeeray. Marka geela in la soo aado oo la kala soocaa la rabaa. Waa loo yimi. Geel waa qurux badan yahay iyo waxa ku jiro dhan aad buu u qurux badan yahay, geelashoo dhan uma eka, dhibi ma gaarto, intaa waxbaa la dhacaya, cidi ma dhacdo, un waa geel dar Ilaahay ka badbaadsan. Masiibo waxaa ugu dhoweyd maalinkii warkiisa la maqli waayey. Kadibna kan yar hadalkiisa aad bay u dhegaystaanoo way maqlaanoo waxay yidhaahdaan, war waa fariis fariis dhalay libaax wey, wiilku wiil caadiya maaha. Almuhim, ninkii iyadoo geelashii lasoo aaday baa loo sheegay, waxaa la yidhi geelaaga u meel dayo, ka saar, waa inaad meel kala geysaa wiilkaaga yarka ahi. Annagu waaba aaminsanay wiil fariida weeye, laakiin iyo annagu wiilashii waa saseen, wiilkan yarna baqdin bay ka qabaan, mid ma aha, kaxayso geela iyo wiilkaaga iyo waxanba naga kaxaysa, duurka la gal. Isagoo cagaha qaadi waayey oo naxdin iyo urugo dee la jirarcoonaya buu geeli soo gaaray. Waa yimi wiilkii yarka ahaba, wuxuu yidhi, iiga waran geela, oo warbixintii uga sheekeeyey waa kaasoo. Wuxuu yidhi, arrintaasaa dhacday baa la yidhi maalin dhaweydi haabi, nin baa ii yimiyo saa iiriyo, qaalintii yaraydna waa noo fiicnaatay oo geed hebel baan soo qaaday oo afka u marmariyey, markiiba waa qabsatayoo hooyadeed waa nuugtay. Habeenkii laakiin waan dhago ilahayd haddaanan caanaha ka lisin. Habeen bar baan kacayo, caanihii baan ka lisay, qaybna waa cabbay, qaybna waxaan ku shubay gaawahaas.
Qaybna markii hore hal mar baan lisayoo oodaan ku shubay, ooda baan ku shubay. Mar labaadkiina inta buuxiyey muqaarka cabbay baan marka suray meesha. Yaa ku kiciyey? Ninkii baa ii yimi buu yiri, oo i kiciyey oo yiri hash waana go'aysaaye saa samay, nirigta yarna waxaa u maray. Wixii ay nimanku sheegeen buu cunugu u sheegayaa oo daacada. Ma cunuga yar buu dilaa? Muxuu sameeyaa? Cunugii yar buuba ka baqayaaba. Kan yar baaba isaguna melag kala noqday. Gurigii iyo reerihii kan yar hadduu damco u dirna balaayadii baa daba socotaba. Waa fikiray marka saaxiibkaa. Nimankiina waxaa la yidhi geela naga soco. Wuxuu yidhi bal ninkaasi hadduu dhacayo oo uu nool yahay ha dhace ee geelal kale u gey, waa ku filan yahay wiilkaani inuu xero u oodo oo wuxuu ooday gooni ha deji, gooni deji. Geelii buu ka kaxeeyey ninkii, inakeen buu yidhi, waa la guuray. Niman kale oo ay qaraaba yihiin, dhinaca islaamahana iska leeyihiin, ehel ahaanna ay sida nimankan oo kale ehel yihiin, uu geeli ku darsaday. Geelina waa tarmay. Oo geelii wiilkan yari labada sano uu la joogay baa waxa ku soo biiray malaha 30 nirgood oo hal rati uusan ku jirin. Waaba tarmayaaba. Tii dhashaaba horay ka tarmaysaa oo mid dhicinaysaa ma jirto oo waaba 30 baa ku biiray. Si isla egaba u dhalayaa. Kadin buu wataa. Nimankii waa agdegay, wuxuu yidhi marka xerow loo ooday waa ku filan tahay yiri xoolahaaga hayso iyagana dugso. Qoladii warkii marka waddanka oo dhan buu warku gaarayo wiilka yarka ah. Markii xero laysugu yimaado, macnaha ceel laysugu yimaadaba, war quraan xoolaha noo quraamay, quraan noogu akhri baa la yidhahdaa. Nimankaan iyagaaba dani ugu jirtaa geelooda iyo hadba kii ka xanuunsada iyo wiilkan yarka ah qur'aanka yaqaan inuu qur'aan ugu akhriyo. Salaadii aabbihii baray iyo qur'aankiina waa wadaa oo waa tukanayaa wiilkii. Habeen barkii waa qaylo bilaabay. Odaygii wuu soo fariistay, saasuu u fiiriyey isagoo odayga ka naxsan oo ka baqaya ba halkaasoo kale wuxuu ka arkay in lagu dhegan yahay oo odaygan cabaadaya in nin baa madaxa haya, intaa madaxa. Odaygu marka waa hurdaa oo gacmaha iyo ma soo qaadi karayo oo wuu hurdaa, laakiin madaxa ninkaasi hayaayo waa buquujinaya sidii wax baktiinaya oo kale. Indhaha markuu saa u saaray buu saa u fiiriyey, mise waxaan buquujinayaa waa ninkii geelaan lahaa weye waxa buquujinaya. Isla kii buu la noqday. Kii yaraa naxdintuu naxay, odaygii waa kacay, ma joogaba ninkii. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaydaanku iska naaray, waa soo fariistay, waa neeftuuray. Kan yar waaba isnabayba, hurdadii buu isku nabay. Ilaa ninka madaxa saa ugu hayay dhulka oo buquujinayay waa ninkii habeen walba u imaan jiray oo dhihi jiray hasha caanaa ka lis, kan yeel, kan yeel, cunuga yar amri jiray weeye. Waxa odayga adeerkiisa hooyadii qabay baktiinayay oo u arkay, wuuna og yahay hadduu la hadlo iyo haddii kale inuu qof inuusan ahayn hadhow waaye, wuu og yahay. Odayga markuu kacay neeftuurkiisu isnabay oo saa u fiiriyey, saasuu isha uga fiirinaya. Odaygii acuudu billahi min shaytaan rajiim buu yiri, cabaar buu neef tuurayo, wadna xabriir baa ku dhacayo, meeshiiba ka soo wareegayo, meel wiilka agtiisa ahayd buu seexday. Kii yaraa Sas buu ka qabaa, isagoo isfiiri, isagoo iska fiirinaya, isagoon gam'in baa odagii khuuro gashay. Markuu ku tuuray khuuro baa haddana loo yimi, qub, labadoodiiba cirkaas isula boodeen.